Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shalay ay kusoo kala tageen shirkii ka dhacay markii labaad madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo hal codsi u diray ka hor inta aysan wax go-aan ah ka qaadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Cadaadis xoogan ayaa saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo ku saabsan in wadahadallada lasii wado, inkastoo ay u muuqdaan xubnaha mucaaradka in ay gacanta ka taagayaan wadahadallo ay lasii galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in si hoose ay u wada hadleen, ayna ku heshiiyeen inay ka hor yimaadaan qorshayaasha doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsan tahay maamuladooda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso shakhsiyaadkii lagu bedeli lahaa iyo in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Kulan ay yeelan lahaayeen mucaaradka ayaa dib loo dhigay oo maanta barqadii isaguna dhici doona, iyada oo kulankaasi baaqday xalay iyo wicitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laysla xiriirinayo. Sidoo kalena ciidamo badan oo mucaarad ah oo doonaya inay weeraraan magaalada Baydhaba oo aada u hubeysan ayaa lagu arkay duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaana la sheegayaa inuu wato taliya Niishow oo dhowaan laga saaray qeybo ka mid a magaalada Baydhaba kadib dagaal dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii horaan aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Aynu ku hormarnee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro la sameeyey qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday in wax go-aana aysan qaadan ilaa iyo maanta barqadii, isaga oo sheegay in uu rajeynayo in laysku tanaasulo oo wadahadalladu ay sii socdaan. Kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu kala tegay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid in doorasho dadban laga qabto maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo arrintaasi ay ka caroodeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay isaga soo kaceen kuraastii ay ku fadhiyeen, iyagoo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si dhab ah diyaar ugu ahayn wadahadal xal looga gaarayo xaalka siyaasadda ee waddanka xilligan uu marayo. Sida macluumaadyada intaasi dhaafsiisan ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad iyo aada u doonayaa in xal la raadiyo, iyadoo marka loo tagana la sheegayo in weji kale uu la soo baxo, taasi oo xubnaha mucaaradka ay su-aalo badan iska weydiinayaan. Mucaaradka wixii ay ka doonayeen shalay waa ay ka heli waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta doorashada saddexdan maamul goboleed ayayna ahayd oo ay dalbadeen in doorasho dadban laga dhigo, halka Madaxweyne Xasan uu ku adkeystay in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban dalkan aysan ka dhacayn oo aan dib loogu laabanayn. Haddaba marka shir xalay ay yeelan lahaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo xalana ka dhici lahaa ayaa baaqday, iyadoo la sheegay in maanta barqadii ay shirkaasi isugu imaanayaan. Marka waxaa la xiriirinayaa oo laisla xiriirinayaa shirka baaqday xalay ee Golaha Mustaqbalka iyo wicitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka cadaadis xooggan ayay wadaan oo ah in miiska wadahadallada lagu laabto, xal rasmi ahna laga gaaro xaalka siyaasadda ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in isaga uu ka shaqaynayo in aragtidiisa la fuliyo, wax aragtidiisa dhaafsiisanna uusan ogoleen, halka mucaaradka iyaguna ay ka shaqaynayaan in dalabyadooda loo fuliyo oo dalabyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan macquul ahayn in dalka xilligan laga hirgeliyo, gaar ahaan arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ah oo ay sheegayaan xubnaha mucaaradka inaysan suuragal ahayn in dalka laga qabto, gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada la ah. Madaxweyne Xasan ujeedada uu ka leeyahay doorashada qofka ee codka ah ee uu leeyahay waan gelinayaa maamulkan, waxaa lagu sheegayaa inay la xiriirto.
In saddexdan maamul goboleed gacantiisa aysan ka bixin oo mucaaradka aysan u go'in, haddii doorasho ay ka dhacaysana la keeno saddex hogaamiye oo Villa Soomaaliya daacad u ah. Haddaba shirkii shalay fashilmay oo lasii saadaalinayay inuu fashilmi karo ayaa dad badan ay fahansan yihiin in gabagaba uu u yahay shirar ay yeelan lahaayeen mucaaradka haddii laysku fahmi lahaa shirkaas. Waxaa laga cabsi qabaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaga oo fara maran oo wax natiijo ah aan gaarin inay isaga bixi karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka qaarkood ay sheegayaan xalka laga sugi karo inuu yahay mid aada u kooban, islamarkaana aragtida siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahay ay tahay aragti siyaasadeed oo loo arko in uu goor sii horeysay kasii baaraandegay, mucaaradkan inuu jahwareeriyo oo keliya madaxweynuhu uu doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, iyadoo mucaaradka ay ku adkeysanayaan in arrimahaasi aysan suuragal ahayn oo loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ka bedelo xaaladan, islamarkaana dalkan marxaladda uu ku jiro ay tahay marxalad adag. Ilawareetyo ku dhow shirkii shalay fashilmay ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo goobjoog ahaa waxay sheegeen in Siciid Deni si toosa madaxweynaha uu hadallo kulul ugu yiri, islamarkaana uu yiri: "Madaxweyne, ma waxaad doonaysaa xukunkii dimuqraadiyadda aad ku heshay inaad xoog ku haysato? Dalkan doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto, waqtigana in la lumiyo hadda macquul ma aha, waa in si toosa loo gudagalaa xalka." Halka Axmed Madoobe uu madaxweynaha Soomaaliya ku yiri: "Lama joogo xilli lagu ciyaaro waqti ee dalka Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro anigaa kuu sheegaya, waxaana loo baahan yahay xalka in la abbaaro oo waqti kale aan la lumin." Inkastoo Madaxweyne Xasan uu sheegay in isaga waqti uusan luminayn oo ay daacad ka tahay halka uu taagan yahay, doorasho qof iyo cod ahna ay tahay daawada ugu wanaagsan ee Soomaaliya dadkeeda xilligan ay u baahan yihiin. Marka lama yaqaano ilaa iyo barqanimada maanta waxa isbedeli doona, laakiin sida muuqataahi guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa il gaara ku haya go-aanka kama dambeysta ee mucaaradka ay qaadan doonaan iyo go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qaato. Haddaba dhinaca kale, go-aanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu gaaro waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira doorashooyin ka dhaca ee Baydhaba, Dhuusamareeb iyo weliba Jowhar. Islamarkaana doorashooyinkaas ayaa ka kooban saddex qaybood: qayb golaha deegaanka ah, qayb xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka ah iyo qeyb xildhibaannimada, waa doorashada madaxweynenimo ee maamuladaas ah. Saddexdan ba wuxuu rabaa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay inay qabtaan. Horaan caadiyan guddi doorasho ay samaysteen maamulada ayaa qaban jiray. Marka guddigan doorashada ee lagu muransan yahayna waa laga cagajiidayaa sida muuqata doorasho ay qabanayaan inay ka dhacdo deegaanada. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada la ah ay dagaal u diyaar garoobeen, islamarkaana si isku mid ah ay uga soo horjeesan doonaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku dhaqaaqay ee la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in doorasho uu geliyo deegaanadooda. Sida muuqataahi, Cabdilcasiis Laftagareen isagu waa uu careysan yahay oo dagaalaa lagu qaaday deegaanadiisa, kuwo kalena waa la abaabulaya. Qoorqoor siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ayaa isaguna ku hareereysan oo kursiga ka doonaya, halka Cali Guudlaawe uu go-doon ku jiro marka si loo fiiriyo, islamarkaana siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Hirshabelle ay iyaguna kursiga ku haystaan. Wararku waxay sheegayaan in saddexdan madaxweyne maamul goboleed ay si hoose u wada xiriireen, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa qorshaha ama damaca Villa Soomaaliya ee ah in doorasho laga rido deegaanadooda, doorashadaasi oo iyagu dan aysan ugu jirin ama kuraasta aysan kusoo bixi karin. Doorasho qof iyo cod ah si ay uga dhacdo deegaanadan, dowladda Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in 2 bilood ay arrintaas ku sameynayso. Laakiin haddii saddexdan madaxweyne maamul goboleed ay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, carqalad cusub ayaa bilaabanaysa. Dhowr iyo 70 maalmood ayaana ka harsan muddoxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda culayska ugu badan waxa uu kaga furan yahay dhinaca mucaaradka golaha mustaqbalka. Culayse kale oo waaweyn oo gudaha ka haysta ma jiraan, sababtoo ah golaha mustaqbalka labada maamul ee saameynta leh ee Jubbaland iyo Puntland ayaa qayb ka ah. Isbahaysiga samata bixinta oo Shariifka uu hogaaminayana qayb ayay ka yihiin. Mucaaradka kale ee banaanka jooga ee Farmaajo uu ka mid yahay Hadda buuq ma wadaan, inkastoo loo arki karo inay sugayaan inta muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi oo ay toosh siyaasadeed ku shidi karaan, laakiin hadda ay ixtiraamayaan muddaxileedka madaxweynaha ee gabagabada ah in wax tallaaba aysan u qaadin. Marka haddii ay ka dhex tafato saddexdan maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo arkaa dagaal daba dheeraan kara in halkaas uu ka bilaaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mandatekiisa ilaa uu ka dhaco dagaalkaasi uu ku mashquulsanaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa dagaalo culus ay la gashay Puntland iyo Jubbaland, guulihii loo baahnaana lagama gaarin, inkastoo Puntland qeyb ka mid ah dhulkeedii waqooyi bari laga dhisay, ciidan federaal ahna laga dhex abuuray. Haddana Jubbaland way adkaatay in sida ay dooneysay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yeelato, haddii ay noqoto Gado iyo Jubbooyinkaba, oo culaysyo fara badan ayaa ka yimid. Dhinaca kale ee daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo mucaaradka Koonfur Galbeed taabacsan, Taliyaniishowna uu hogaaminayo, oo aada u hubaysan lagu arkay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo dhowaan maamulka uu qeexay in laga adkaaday oo ay yihiin ciidamo laga eriyey magaalada ayaa iyaga oo qoryo casri ah ku hubaysan lagu arkay duleedka Baydhaba, waxaana la qiyaasayaa inay weerar kusoo yihiin magaalada Baydhaba oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed, xoogna looga saaray. Haddaba daawadayaal, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan digniin ka soo saaray cid kasta oo soo dhaweysata raggan maamulka kasoo horjeeda. Iyadoo ciidamadan hadda duleedka Baydhabo lagu arkayo ayaa waxaa sidoo kale xiisad ay ka taagan tahay dhinacan Buurhakaba, oo dadka deegaanka iyagoo hubaysan ay soo bandhigeen sawiro, islamarkaana ay sheegeen gumaysi ay ku tilmaameen in Lafta Gareen ay kala kulmayaan inay iska caabin doonaan. Marka xaaladii ayaa waxay tahay mid aada iyo aada u cakiran, maamulka Koonfur Galbeedna culaysyo kala duwan ayaa saaran, iyada oo kulamo ka dhan ah maamulkaasi iyo dacaayado laga abaabulayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, loogana soo horjeedo Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu tago magaalada Baydhabo ayaa isaguna la sheegayaa in culaysyo kala duwan uu saaray Lafta Gareen, islamarkaana sharuudo kala duwan uu ku xiray. Haddaba marka loo fiiriyo Villa Soomaaliya, sidee ayay suuragal ku noqonaysaa magaalo iyaduba hareereysan oo ciidan mucaarada ay ku hareereysan yihiin in ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kalena Galmudug iyo Hirshabelle iyaguna daruufo kale oo gaara ayay qabaan. Daruufahaas oo aan la xalinna waxaa loo arkaa in wax doorasho ah halkaasi aysan ka dhici karin wax kasta oo dhacahi. Haddaba wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladahaasi ciidamadan ee banaanka magaalada Baydhaba lagu arkay, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.